Bixinayaa fariin baan bixinayaa, shuruudba waana shuruud. Gabadh aniga aan caateeyey oo waqti geliyey oo groupkayga ku jirta oo aan kharash geliyey, u soo jeeday, u cunto beelay, u shaqo beelay, iyada si aan ula dadaalo, nin Africa kama raadsan karto, nin Africa kama raadsan kartid. Marka aad igu soo biiraysid waa kuu sheegayaa, waxaan ku leeyahay: "Walaalo, ma lagu qabaa?" Haa hadday tiraahdo, waa sax. Layma qabo, soo maaha? Haye, nin ma wada socotaan? Haa. Halkuu joogaa walaashayey? Wadankan joogu ila joogaa. Tig. Halkuu joogaa? Wadan kaloo xagee ka mid ah? Qurbaha meel ka mid ahaa. Adna qurbaha joogta? Haa. Tig. Halkuu joogaa? Africa. May walaal, aniga shaqa kuguma lihi. Ma guursan kartid, Africa kama raadsan kartid. Gabadh aniga iyo aan qurxistay oo waqti gashtay, Africa nin kama raadsan karto. Waa weydiinaya shuruuddan haddaan soo kordhiyey, shuruuddan haddaan keenay: nin Africa kama raadsan kartid, nin Africa kama soo guursan kartid. Waa kuu sheegay. Gabdhahayga, maadaama aan ku qurxiso, taladaada waxbaan ku leeyahay. Gabadh aan qurxistay oo u soo jeeday oo aniga isu ekaysiiyey oo aan wejigeedana wejigaygaa ka dhigay, haddaan fool xumahay iyo haddaan qurux badan baa idinka idiin taalla, anay ii ekaanaya qofku. Wejigaasina saasuu ekaanayaa, borina anay ii ekaanaysaa. Okay, gabadhii aan qurxisay taladeeda wax ma ku leeyahay mise kuma lihi? Haa iisoo qora ama maya. Gabadh aan anigu qurxisay taladeeda wax ma ku leeyahay? Sharafteeda wax ma ku leeyahay? Mustaqbalkeeda wax ma ku leeyahay? Ilaa qurxiyaystabe waan qurxistabe. Haddaba gabadh groupkayga ku jirtaay Africa ninka ma haddaad Africa ninka doonatid, anigiyo adiga waa isdaynay. Shuruudda ugu horeysana way ku jirtaa. Ma lagu qabaa? Haa. Wax iga galay maleh, waa reerkaaga, Allaha ku barakeeyo. Ma lagu qabo, soo maaha? Xidhiidhkaagu xaguu u badan yahay? Africa. Africa ah xaguu? Qurbaha. Waa sax. Hal mid baan idinku celinaya. Marka arrinta dhacday ma idaawanaysan mar hore mise haddaan idinku celiya? Hal mar baan idinku dulmaraya ku celinaya. Gabadh baa ii timi iyadoo 90a, shaqaan geliyey. Gabadh baa ii timi iyadoo 90a, iyadoo 90a gabadhi ii timi. Marka iyadoo 90a gabadhi ii timi, waxaa dhacday waan waday, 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 waday. Gabadhii 60 baan ka dhigay, 60 baan ka dhigay. 60 maalintii aan ka dhigay, yaa 60 baan ka dhigay. 60 maalintii aan ka dhigay ba waxaan ku idhi: "Imse kiilaan ka riday?" 30 kiilo xidhan. Maalintii aan 30 ka riday, wejigeediina la daawaday, dee la daawaday oo loo soo daawasho tegay. Haa, okay, 30 markaan ka riday, wejigeediina la daawaday oo wejigeedina xariir u ekaaday oo magaaladii oo dhan la isweydiiyey oo laga sheekeeyey oo la yaabay, ayay carartay. Nin bay tiri: "Baan guursanayaa Iglaney." Xaguu joogaa? Nairobi. Walaalay, ka joog baan ku yidhi. Waxay tiri: "Ilaahay baa iisoo dirayoo kan ma aha nin ee waa wax Ilaahay iisoo diray. Weligay igu muuqaylin, weligay kelmadii ma odhan. Anigoo xanaaqsan buu wuxuu yidhaahdaa: 'Xaajiyo, waad xanaaqday, xaajiyo, isteji bal, xaajiyo, markaad degtid ha inoo ahaato, xaajiyo, shaydaanka iska naar, xaajiyo.' Markaasaan ku qayliyaa, markaasaan balaayo ku dhigaa, markaasaan tii adduun ka dhigaa." Markaasuu yidhahdaa: "Dhanwaare xaajiyo, xaajiyo, raalli ahaw, xaajiyo, ma rabo in dhiikar kugu kaco." Haa, oo kuma qayliyo. Haa, horta waxaan ku yidhi hal qodob iga hoo. Adiga yaa kugu yidhi oo kuugu sheekeeyey, xaggee ka keentay naag baasaboor casaana sidata oo British iyo Ingiriisa ayaa nin Afrika jooga ku qayliyaa inuu u sujuudo mooyaane? Horta yaa kugu sheekeeyey? Xaar haddaad cagaha la gashid, dheeman baad u tahay. 60 jir haddaad tahay, isaga wax shaqadiisa maaha, isaga baasaboorkiisaasu rabaa. Yaa kugu sheekeeyey naag Africa, nin naag Maraykan iyo Ingiriis joogta ayaa nin Afrika jooga ku qaylinaya? Yaa waxaa kugu sheekeeyey? Halkee ka keentay?
Yaa kugu sheekay waxa waa arrimahan? Yaa kaaga waramay? Aniga i weydii. Ma lagu qayliyo, waa loo sujuudaa. Xaar hadday cagaa la gasho, yes. Waa taleefonkaa qaban waa yes. Waad ku qaylisay, yes. Gabadhii waxaan ku yidhi, walaalay, ka joog. Way i diiday. Wala kharash baan ku geliyey, ka joog. Waxay igu tiri, lacagteedaan isku caateeyey, lacagtaydaad igu caataysay, aniga free igumaad caataynin, lacag baad iga shubatay, wixii aan rabina waa helay, ikhtiyaarkaygana anigaa leh, waana tegayaa, iglanay, macasalaama tegaye. Waayahay baan ku yiri, orte waa run dee lacagteeda isku caataysay, laakiin dee taladan wax ku lahaa. Waase khaldan tahay bay igu tiri, waad khaldan tahay bay igu tiri, lacagteedan isku caateeyey kuula imi, maca salaam bay tiri. Adaba guurkaygii iyo arrimahayga iyo waaba shuhuuba daakhiliya inaad gasho, waabad ku khaldan tahayba, lacagteydaan kuula imi bay tiri, maca salaam, waa tegay. Haye baan ku iri, walaashay, maca salaama, orod. Waa sanadkii hore, ogow, sanadka hadda waa sanadkii hore, sanadkii hore wey markaa caateynayo. Marka aniga is caateeyey, isla minidkiiba markaasaan caateeyey. Haf iyo balow unbay tiri oo ninkii Ingiriiskay keentay. Shaashada ii garaacdee. Ingiriiska markay saa u keentay, 6 bilood markuu joogay buu fiilooyin isku xidhxidhay. Wuxuu yidhi qaar saaxiibadiisa unbuu ku yidhi, iisoo diraa baasboor ha i daawadaan, aniga shuruudahayga maantaan soo dejiyey, waa maanta ugu horeysa, inanta haday doonto igu qaadato ay daawato, dhib malaha, laakiin maba daawanayso, stress waaba stressba, maba TikTok maba ka gaadhaba. Isagiina muuji isagu marka inaan ii caatiyo waxaa muujin ogyahay. Calaaya taxaal, gabadhii ninkii markii u keentuu waxbuu isku xidhxidhay, shuruuduu isku xidhxidhay, saaxiibadii wuxuu yidhi baasaboor isoo diray. Ninkii Canada aaday, Canada iska dhibay warqadeediina boosta warqadii qalana xataa meher lahayn